Bal caawa Faransiis baa jooga, inaa lillahi wa inna raajicuun. Maxkamadda caawa fogaatay. Ya waa Umar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daahir ma la maqlayaa?
Calaykum asalaam waraxmat Sakariisa jin waa walay hogaamiyihii dhamaayaa jooga, xildhibaankii baa jooga caawa, xildhibaankii la joogaa.
Boqor, maanta lifeka halkan waxaan kaga jirnay Hargeysa, waad og tahay oo dee wakiilkay Soomaali halkanna waanahay, oday dhaqameed weynna waanahay, saaxiibkaana waanahay.
War maxkamadda aan kaaga warramo, maxkamadda caawa way waalatay, Sakariyow.
Adkaata Faransiiska ku aad Daahiro.
See u socotay maxkamaddii? Bonsoir, bonjour, dis-moi qui tu on te de. Halkaasi caawa maraysaa Baashi, Faransiis bay noqotay.
Caawa halkaa nin garabkayga waxa fadhiya nin Faransiis ah, isagu asal ahaantii aabihii uu yahay, Jabuuti ku dhashay. Marka waayihiisa waan in yaro hordhac haddaan ka horraysiiyo. Daahir, horta maxkamadda waan hambalyaynayaa garsoorayaasha halka ku jira, adigu guddoomiyaha maxkamadda sare ee shanta Soomaaliyeed. Markii hore shaqada aad ummadaad u haysaan waan ku bogaadinaynaa, meel walbana waa idinkala socdaa.
Waaya cunto wax sii gaabsan.
Intaasoo kun oo codsi oo faylba maxkamadda inaan soo gaadhsiiyo dad badan ila soo wadaageen, laakiinse haddana caawa hawshan aan wado waa hawl dareenkeeda leh oo aan ka fursan waayey.
Maya, cunto waxaa
Weligeyna waa hawshii koowaad ee aan soo gaadhsiiyo. Si aad u ajiibtayna waan kaaga mahad celinayaa, adiga, garsoorayaashaada, kaaliyayaashaada, xeeralaalayaashaada, intaba ha intaba waan mahadnaqayaa.
haye Haye, ninkii ugu wareeji marka waa maasan Sakariya.
Inankan idinku wareejin doonaa. Marka waa nin Faransiisa, markaa isagaa idinka warran doona xaaladiisa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, ii waran.
Waa fiican, af Soomaali ma ku hashaa?
Haa, Soomaali si fiican baan uga hadlaya, Daahir.
Hooyada ayay tahay?
Hooyadee waa waxa weeye waa Jibraal Bakar weeye. Waa Saad.
Haa, waa Sacad Muuse.
Haa, waa Sacad Muuse.
Haa, waa Jibriil Abukarka oo reer Jabuuti.
Haa.
Maasha Allah. Haye, waxaad nooga sheekaysaa bal qisada nooga sheekay, ku dhegeysanaynaa.
Daahir, marka hore horta waan magacayga walaal waa Iid Frank Markofiak.
Magacaaga saddex noogu bilow.
Marka hore waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
In badanna waan ku raadinayay oo dee cidaan wax u sheegto maan haysan
Waay. Haye.
oo arrintan wax igala qabataa.
Haye.
Balse maanta waxay suurtageliyey Sakariye iyo nin Xamse la yidhaahdo inaan adiga ku helo
Waay. Waay.
oon arrinkaa kaala hadlo.
Soo dhowow.
Waad mahadsan tahay.
Waay.
Horta waxaan
Cadeymaha kuu soo qoray.
caddaymiin waan haystaa baan umanayaa sawiraantii aan ku waraaqaan kuu soo diray.
Sug aan fiiriyo hal masug.
Warqadii dhalashada, adreskii aabbo, sawirkiisii markiisa.
Warqaddii dhalashada iyo adreeskii aabba baan kuu soo diray.
Adkaatay, adkaatay.
Okay, warqaddii dhalashada, magaca aabahana Franco Makovec aa la dhahaa.
Marco Fiat. Frank.
Aabihiis u baafinaya, waa la helayaa aabaha, halkaas waa haysaa adreeskiisa. Dhalashadaadina waa tanaa, certificate of position military.
Hadda Daahiro, maxkamadda Faransiiska nin caddaana ma baafin kartaa? Ma keeni kartaa inta?
Waa keenaysa, maxaa keenaysa? Republic Djibouti dhalashadaadi. Wallahi waa ninka, waa nin diyaarsan. Okay, sawirka aabbaha ma haysaa? May.
Haa, sawir waan haynaa. Haa.
Haye.
Hadduu Sakariya kuu soo diray.
Haye.
Markaa waxaan doonayay, waxaan u socday.
Xilliga dhalatay aabbo iyo hooyo soo kulmeen.
Haa, horta Hargeysa anoo yar baa la keenay.
Ciido.
Hargeysa anoo yar baa la keenay.
Ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa?
Daahiro, ma la maqlayaa?
Ku soco, ku soco, ku soco abti, waa ku dhegaysanaynaa. Qisadaada noo soo bilow ilaa iyo meesha ku dhammaanaysa, ku soco.
Abti, halkan anoo yar baa la keenay. Waan halkanaan ku koray. Kadib waan markaan weynaaday
Halkaad ku dhalatay horta, aabbihi hooyo halkay ku kulmeen, halkaad ku dhalatay ka bilow.
waxaan ku dhashay horta Jabuuti. Aabihii hooyo halkaasay ku kulmeen, halkaasaan ku dhashay. Kadibna anoo yar baa layga soo qaaday bartaa oo Hargeysa lay keenay.
Soco.
Kadib markaa Hargeysa lay keenay, Hargeysa in badan badan baan ku noolaa. Hooyona lama soo korin oo hooyo anigoo yar ayay meel i geysay carruurta lagu koriyo. Anigoo yar baan u yimid, anigoo nin weynaan u yimid. Kadib markaan nin weyn anigoo u yimid, Markaan anigoo nin weyn u yimid, waxaan weydiiyey yaan ciddaan ahay, anigu ciddaan ahay. Kadib waxay igu tiri, hooyo, waxaa tahay nin Caraba oo Carabtii Yamana. Waxaan markaasaan ku yidhi may hay cadde ii caddey baan ku yidhi, way ii caddeyn weyday. Kadib waxaan ogaaday in wax layga qarinayo.
Hal mar igu soo celi, hal mar. Qolaa isoo wacda ku taqaanay, hal mar igu soo celi sheekadaad, haye.
Qoladay soo
Qolaa isoo wacda ku taqaanadi.
Ugu soo celi sheekadii. Hooyo meel bay ku geysay, halkaa uga bilow. Oo ciyaalka lagu koriyo.
Hooyo Hooyo meel ciyaalka lagu koriyey geysay, halkii baan ku koray. Anigoo nin weyn ayaan u yimid.
Haye.
Kadib markaan u yimid, intii nolosheeda intii aan inta ka soo leekaanay ku soo koray. Kadib markii aan guursaday ayaan caruur yeeshay ayaan ogaaday cidda aan ahay.
Haye.
Kadib waan raadiyey 2011kii ayaan Jabuuti tegey.
Haye.
Kadib markaan Jabuuti tegey, waxaan soo helay xogtan aan iminka aan kuu dhiibay.
Haye.
Kadib markaan xogtaan soo helay ayaa waxa intan nin ay aabbays garanayaan
Haa.
ayay soo siiyey
Haye.
oo ciidanka iskala shaqayn jireen.
Haye.
Aabihii wuxuu ka tirsanaa ciidankii Faransiiska ee Jabuuti ayuu haystay.
Ciidankii Faransiiska Jabuuti ayuu ahaa.
Haye.
Kadib ninkii markaan isidhi dib u raadi, waxaa laga sheegay inuu ninkii dhintay.
Mhm.
Ninkii xogta
Haye.
Ninkii xogtan siiyey inuu dhintay. Kadibna xiriirkaygii saasuu ku go'ay.
Haye.
Jabuutina saan u noqdo dambe waan waayey.
Haye.
Kadibna dee aduu duruufo badan awgeed baan ugu noqon kari waayey Jabuuti, iyadoo caruuri ay jirto, caruurtiina maanta ay u baahan yihiin cid u shaqayso oo biilkoodii u soo saarta oo meel u dhigta biilkoodii oo ka war haysa. Haddaan maanta ka dhaqaaqo oon idhaha waxbaan soo raadinayaa, caruurtii maanta cid iga war haysa ma jirto.
Haye.
Ambay odhanaysaa, iidow arrintaada anagaa geline, orod waali faamiligaaga raadso.
Haye. Okay, carruurta meeqa uga maqnaan kartaa haddii la siiyo lacaga?
Dee wallaahi inta aan ku soo dhammayn karayo hawsha.
Haa.
Ya, marka waxaan doonayaa in laga caawiyo safaaradda Jabuuti ee safaaradda Faransiisku leeyahay Jabuuti, si aan u geli karo aan arrinteedan ugu sheegi karo.
Marka ma safaaradda aan la xiriiri kartaa?
Haa, safaaradda in layla xiriiraan rabaa ee Jabuuti iyo dowladda dee
iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda badda.
Haa.
si hawsheeda laygu fududeeyo.
Haa. Haa. Waaya. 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 Marka hadda adreeska oo aabbaha qof muu diraa?
Daahirow. Haa, iyo warqadaba cid kasta u diri kartaa, meel kasta waad dhigi kartaa baafinta maca sawirkiisa.
Maya, horta maya, qof Faransiiska deganaa u dirayaa, guriga tagaan leeyahay. Aabbaha inuu ku ogol yahay mise kuma ogola?
Wallaahi dee taa ma caddayn kara imika anu,
Haye.
because of horoo lamaan xidhiidhin.
Waaya, sawirka hooyada ma isu diri kartaa?
Maka hooyo
Haa.
Hooyo ma sawir?
dee imika hooyo wax sawira kama hayo.
Xagee joogtaa hooyo?
Hooyo Hargeysa degan tahay.
Haye, ma soo sawiri kartaa hooyada?
Laakiin sawirka aabbo waad haysaa.
Haa, sawirka abale kama helaya.
Sawirka aabbo waxaan kaa rabaa hooyada sawirkaaga iyo
Hooyana way ka soo qaadi karnaa haddii u baahan.
Haa, hooyana waan ka soo qaadi karaa haddaad u baahan tahay.
sawirka hooyo iyo sawirkaaga isoo dir. Waa qofaan u dhiibayaa, adareeskiisaan boosta u dhigayaa, ma fahamti? Dhalashada waxaan samaynayaa, maya, qof xitaa u dhiibo muhiim ma aha. Waxaan qorayaa brief baan qorayaa oo ku sheeg.
Ninkan dadka fowdada wada uu joojiya. Ninkan Sacad Muuse ma baafinaya, abtiyaashii uu la jooga annagaa ka mid ah. Ninkan wuxuu baafinayaa aabiyo Faransiisa oo ah ninkii jananka ciidanka haystay Faransiiska ee Jabuuti. Ee Sacad Muuse ma baafinaya, abtiyaashii intaasuu ku soo dhex leegaaday wuu la joogaa.
Okay, waxaan ku samaynayaa, dhegeyso, waxaan daabacayaa dhalashadaada iyo waraaqaha dukumentigaaga, sawirkaaga, sawirka hooyada, sawirka aabbaha, waa isku xirayaa, warqad brief baan qorayaa Oo teleefonkaaga ku qoran yahay qofkaa taha uga sheekaynayo. Waxaan dhigayaa adreeska aabbaha.
Sax.
Waxaan ku hoos qorayaa adreeskayga iyo meeshaan degan, hadduu rabo inuu boosto igu soo jawaabo. Email ayaan ku hoos qorayaa.
Waay.
Jawaabtiisaan sugaynaa horta marka hore wuxuu ka dhaho.
Hay.
Hadduu dhaho waa all right, waan rabaa, waa okay.
Hay. Hay.
Ee ma hubtaa inuu adreeskan degan yahay?
Haa.
Adreeska waan hayaa soo arkaya.
Maca sawirkiisaa ku yaalla oo sawirkiisa xitaa waanu hayaa.
Okay.
In yar sawirkiisa iisoo dir, sawirka WhatsAppka ku dir.
Waan kusoo diray WhatsApp.
Okay, sawirkiisaan kuusoo forward gareeyo, Daahir.
Haye.
Wakaa sawirka aabihii. Iisoo dee dir sawirkiisa.
May moolkaagii may moolkaaga soo qabo. Isugaan soo qaaday.
Adigu iiduu soo qaad.
Waxaa soo qaadnay.
Daahirow, intaa uu inoo soo kan mobilkan waa kaygii kale. Daahirow, horta aabihii inankan markaan caadi wareysanay, kolley dee kamarada iyo lifeka ayuu la yara siduu u hadlayay, siduu aniga igu warramay way kala duwan yihiin, maadaama uu yahay qof aan la qabsan, qof aan la haysan social mediaha, maadaama uu yahay siduu caadiga u hadlayay markuu halkan idinkala hadlayay way kala duwan yihiin. Si fiican buu aniga iga warramay. Aabihii wuxuu ahaa ninkii haystay ciidanka Faransiiska ee Jabuuti. May maqlaysaan?
Right.
Halkaasi hooyadii ku kulmeen, dhakhtar Jabuutiyaan uu ku dhashay, warqadii dhalashadiisa iyo dhakhtarkii uu soo helay. Aabbihii adresskiisa iyo sawir.
Waxaan ku weydiinayaa Sakariyow, yarku waa imise jir asagu, waa meeqa sano jir?
Ha. ID kii buu dhashay.
88kii waa 36 jir.
Ha, sawirkii WhatsApp.
Aabbihiis ilaa intaa 36-daas sana aabbihiis lama xiriirin, soo maa islamay hadal.
Aabbihii mar buu 2000 markii uu gabadha uu guursanayay Google fadhiistay ayaa lagu adkeeyey, lu yidhi dee aabbahaa keen ama reerkiini keen. Dabeetana markaas dareenkii ku dhashay dartii wuu baxay, Jabuuti buu tahriib ku galay, dadkii wixii buu tix raacay, ciidamadii iyo dad ka shaqeeya Soomaaliya ama Jabuutiyana ayuu galagalaystay. Kuwaasi waxay u sheegeen inuu dhakhtarkaa ku dhashay oo warqadiisii dhalashadu ay taa tahay. Wuxuu la kulmay nin ay aabihii wada shaqayn jirin, ciidanka ka mid ahaa oo retire ah, laakiin la taliya u ah. Ninkii wuxuu siiyey adresskiisa iyo sawirkiisa, wuxuu ku yidhi lambarkiisana waan kuu raadinayaa. Muddo ka bacdi xidhiirkoodii baa go'ay. Sanad buu ka daba wareegayey. Waxaa loo sheegay inuu ninkaasi uu tigidhka goostay ee uu tegey.
Okay, waxaa kaloo aan ku weydiinayaa, isaga hooyadiis may nooshahay?
Hooyadii way nooshay, Hargeysaanay degantahay, waana qof weyn oo laakiin dee da' ya.
Ma ilmo kaley dhashay hooyadiis? Ma ciyaal kaley dhashay?
Haa, ciyaalka leedaha Soomaaliya.
Isaguna waa keligiisun?
Waa keligiis weeyaan.
Ma curadkiibaa markaa asagu?
Haa, soo cidda kaa weyn may, waa curadkii. Marka
Waa garta.
waa hadalkiisii hore hadda xasuustaan, wuxuu ku daray hooyaday markaan weydiiyaan ku uri dee xaggeen ka soo jeedaa, ehelkii iyo qoyskayga waan u baahanahay, waxay ku tiri Carabaad ka soo jeedaa. Xog kale isagu uu hayay. Dabeetana sidaasuu ku hawlgalay, Jabuuti ku galay. Wuxuu soo ogaaday aabihiin inuu Faransiis ahaa, inuu ahaa taliyihii ciidanka Faransiiska ee xilliga 87 86 iyo wixii ka horreeyey haystay. Sawirkiisiina waa anigaa iminka idiin soo diray. Daahira, waad soo saari kartaa sawirka.
Right, waa soo saaraya.
Daahirow, islaanta hooyadayna waa carab buu ninku igu yiri beela uu yiri yarku, isaguna waa Faransiis. Bal soo saar odaygaan aragnay suu eegay dhiiggiisaan ka dareeminaya.
Waka ahaa aabihii isagu waba isu eegyihiinba. Sawirka soo saar. Hoo sheekada adigu sii wado, waan idinku wareejinayaa.
Ah.
Ninka muuqaalkiisa carab uu eg yahay, uma eka Faransiis, saas leeyahay.
Maya, Soomaaliya markay iska dhalaan Faransiiska, aabihii imika shakalkiisa soo saara, waaba koobigiisa.
Anu mushakal maaha.
Midda kale, warqadii dhakhtarka Jabuuti ka soo baxday.
Laakiin shakalka carabtuu leeyahay because carabta saa u sandheer, Faransiiska I don't know. Se u yaalaan. Laakiin wejigiisa weji carbeed waa.
Haa, Faransiiska xataa waa san dhaadheer yihiin sooy haddaa rabtid san dheerba Faransiis ugu imow.
Miya? Ani weligay ma arkin.
San dheer waxay leeyihiin.
Ah, ani carabtaasaan arkay saasay u sandheer yihiin, no.
Horta mobilka soo saara sawirkiisa, Daahir, oo maaqaansa loo saara.
Ma Daahira soo saaraya.
Alkeenaya abti soo dhawow adigu.
Aabihii isaga waxaad moodaa in la soo kala jeexay sawirka. Midda kale, wax lumaya ma aha magaciisa eesh.
Hadda haddii dee aabbaha lagu ii kaadi, hadda haddii hadda aabbaha la raadiyo yarkow, muhiimaddu ma in aad waddankan soo geshid oo adigu Faransiis aad sidaa ku imaatid baa rabtaa, waddanka aad u dhalatay inaad timaadid?
Ah. Waddankaan u dhashaa inaan tagaan u baahanay.
Luuqadda ma taqaanaa Faransiiska marka?
Da luqadda Faransiiska yay baraya soo sababta hooyaday Soomaaliya dhex keentay.
Wakaa aabihii wakaa.
Allah, waa isku eegeen aabihiis. Oo 1988 kii mu aabbahaa sidan u ekaa?
Soo dhaweey, isu soo dhaweey.
Waa aabihiis Faransa, waa Carab maaha.
May, waa imika.
Waa imika, waa imika.
Waa imika, waa sawir cusub oo koob 2011-kii la siiyey.
Waa wari adkaad.
Midda kale, haddii adreyskii iyo warqaddii dhalashada iyo aabihii warqaddii shaqada ee Faransiiska ciidanka, Daahiro, waan kuu soo diro, waad haysataa, waa la soo siiyey. Maaha wax muhmal ku jira maaha.
Okay, nambarka safiirka Faransiiska nambarkiisa ma kusoo diraa ee Jabuuti hadda?
Dee maxay kula hadlaysay?
Markaa maxaan kula dee Daahir waxaan kula hadla ma garanaya anu.
Maxkamaddu ay hadashay.
Ah, anu Soomaali baan ku hadlaa, Soomaali baana garanaya.
Maxkamaddu looyar ha u qabato dee.
Ah, maxkamaddiina looyar qabato.
Hadda maya, marxabadu looyarka haddii xataa la yidhaahdo hadda waa loo qabanayaa.
Ah.
Meesha waxaa la rabaa moogtahay lacag badan baa ku baxaysa da abta de meesha lacagaan caadi ahayn baa baxayso moog 800,000 oo dollarka Maraykanka ugu yaraan way baxaysaa ilaa milyan wax ku dhow.
Okay, nambarkaan la xiriiraysa, ma fahamtay? Anna waa idinka sii hormaraa fariinta, suga hal mar, suga. Nambarkaana la xiriiraysiin safaaradda ballan kaa samaynaa.
Waay. Dee Daahir, safaaradda Jabuuti waxaan ku taga ma haystee.
Gabadhan Anaa lacagtaas ku arunaa, shaqada maaha.
Ay ay.
Anaa lacagta waxaan kaa bixin doonaa, aan kuu diyaarin doonaa. Marka hadda hawl inaan hayaa ilma agoona kaa horreeya marka agoonta xalinta la xaliyo.
Ninkan laakiin Cali Dheere uu egyahay, Salmo saaxiibkeedu uu egyahay Cali Dheere.
Fiiri, agoonta markaan ilmaha aan laba bajaaj u gado agoonta oon kaa xaliyo, yaan hakinayaa sadaqada oo mashruuca oo dugsi quraamadii aan hakinayaa. Adaa marka waxoogaa ku aruurinaya inta carruurta uga carruurta biil 5 bilood biilkooda iska sii bixi, kadib Jabuuti aad.
Ay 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 ay.
Ya.
Ay.
Ha, ka horna inaa aabbaha helaa isku dayaya horta marka maxkamadda.
Waad ku mahadsantahay sida sharafta leed iigu raadinayso.
Beri noo imow, berito maxkamadda xilli hore oo galab ah imow.
Ay.
Ya, hayo, asalaamu calaykum.